Qabilahan anigu 70na waan jiraa, waanaan ugu garaadaystay meesha. Qabile waxaan maqlay ceel buu ahaa, mar labadaa laga waraabin jiray, geela looma soo aroorin jirin. Boodaale ceel buu ahaa, isaguna ceesha da'da waaweyn leh ee qadiimiga ah ayuu ahaa. Geela diimis iyo ceel kibaale iyo maydhaala iyo geeri iyo waxaasaa geela loo aroorin jiro. Geela caariyay ka ahayd in geela laga waraabiyo Qabile.
Beer maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Caalin shanka daawan sana Caalin Abyan. Hadda waxaan taagannahay Canariya. Waxaan tegi doonaa haddoo la dhahdo deegaano hore, deegaano badan oo aan hore loo tegin. Gaarigaan saarannahay waxay la joogaan niman waayo araga dhulka aad u kala yaqaana. Ninkan baa kamid. Saxib, magacaaga muxuu ahaa? Mahdiyow, maad iga warrami karaysaa halkan tegayna, halka lasii maray bal intaad adigu garanayso?
Waan kaaga warrami karaa.
Haye, maxaa ka mid ah halkan tegayno?
Waa magaalooyin fara badan, tuulooyin fara badan sii maraya.
Waxaan Halkan markaan ka baxno ee aynu tagno, maxay dawgii?
Ilintaynu ka horreynayna.
Ilintan ka horreynayna.
Boodaalaa ku xiga.
Boodaalaa ku xiga. Haye.
Qabiilaa ku xiga.
Qabiilaa ku xiga.
Magaalada kale la yidhaa Hadhwanaag.
Hadhwanaag. Haye.
Halkaasuu ka sii soconaya gaadhigu.
Waan gartay. Marka Hadhwanaag la dhaafo maxaa kusii xiga?
Waxaa kusii xiga Ceel Sheekh.
Ceel Sheekh. Oo isagu gaadhigu markaa ilaa Ceel Sheekh u tegaya. Ina waan ka leexanaa baa la yidhi xagga hoose.
Ka leexanaya.
Waxaan u leexanaa xagga buurta Almis. Almis markaa dhabarkeeda tuulo yar baa ku taala lagu yidhi, maxaa la dhahaa?
Tuulada yar.
Ya.
Waa tuulo dhawaan la sameeyey.
Haa.
Weli magac looma bixin.
Waa weli magac wanqasha goorma talo la dhigaya?
Waa dhawaan kulli.
Wanqashaan sugaynaa tola annaga. Aad baad umahadsan tahay saaxiib. Insha Allahu tacaala saaxiib aal idinkuna waxaan tegi doonaa halkaas. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo in aan idiin soo duubo goobaha aan sii marayno oo dhan iyo wixii macluumaad aan helno. Gaadhigu markuu buuxo dad badan saaran yihiin baan jecelahay, laakiin maanta gaadhigii ma buuxo. Saddex nin baan, afar nin baan ku saaranay dusha. Ina mariya saaxiibayaal, haya bina. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxa weeyaan sidii aa ogeydeen safarkeena waan ka bilaabaynaa, 200 baan taagannahay. Waxa aynu maxay tegi doonaa markaynu Balliga Casiya, Ilinta iyo Foodka aynu gaadhno, dowgii aynu ku dhaadhacno, waxaan tegi doonaa saas oo kale Qabile, Boodaale markaan gaadhno, Qabile iyo Afcad iyo Keynta Haada. Meelahaas waa meelaha aanan hore u arkin. Wixii ay suurtagal noqoto waa idin sii duubi doonaa insha Allahu tacaala. Meelaha kalena maxay waxa weeyaan waan warbixin ahaan baan idin siin doonaa haddii la wado. La socod wanaagsan. Hadda waxaan taagannahay halkan oo ah maxay 200. Waddadaas naga horeysa ayaan rabaa inaan idin sii daawadsiiyo. Halkaa waddada ku taala, haa, wadda idinka muuqata. Iminka ayuu inoo bilaabmay safarkeenii saaxiibayaal, maadaama ka baxnay magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa safarkeenu ku wajahan yahay goob aanan hore u arkin, islamarkaana aan maqli jiray, mararka qaarkoodna aan ku fekeray inaan tago. Waxay jirtaa 85 kilomitir ayaa waqooyi loo kacaya magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa lasii maraya goobihii maka dhoweyd aan idin akhriyey. Haddii ay tahay halkan aan sii mari doono Balliga Cas, Dawga, Ilinta, Qudhaco ilaa iyo halkaas Boodaale iyo Qabile. Meeshaan soconnaa ayaa ah Qabile. In badan baan ka fikiray inaan Qabilo tago. Dhalinyar fara badan oo inankaa meesha soo fadhiya oo ka mid yahay ayaa meesha ku wada socnaa. Ninkani nin Soomaaliya maaha, siduu ii sheegay waxuu ka yimid deegaanka, islamarkaana waxa weeyaan nin soo shaqo tegay, xaggaasuu rabaa inuu shaqo tago. Inaku laakiin xoogga waxaan saaraynaa maanta inaynu muuqaalkeena sii duubanno, sidaas oo kalena aynu tagno meelo kale oo aynaan arkin dalka.
Dadka dalka maray ee hore u marayna ee in badan meelahan deegaanada marayna, macluumaadka xagga hoose ayaan ugu sixi doonaa wixii aan qaladno. Sidaasoo kalena waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno cidda aan weli maqlin ama arkin, cidda aragtay ee hore u taqaanay ee ka maqan ee u xiistayna ayagana xasuusin ayay naga tahay. Islamarkaana waa kharashka ugu yar ee lagu tegi karo magaalooyinkaas oo kale ama deegaanadaas oo kale. Taasi waxay keenaysaa qofka u adkeysan karaya halkan sare amaba maxay gaadhigan in uu halkaa tegi karo. Saasoo kalena waxaanu eegeynaa dadkii inaga horreeyey, awowayaasheen, aabayaasheen, inaka qeyba inaga mida waxay ku safri jireen gawaadhidan dhiga dheeraha, islamarkaana taa laftigeedu waa xusid iyo xasuusin sidii dadkii hore ay u safri jireen. Marka la socod wanaagsan. Haddii aad ku cusubtay channelka, saaxiibayaal, 30 buu dhaafi laayahay, wuu 30 jirsaday, bal 40-ka gaarsiiya, hore u riixay adoolala bahalka. Safarkeenii mootaduna insha Allahu tacaala wax noqon doonaa safarada soo socda kan ku xiga. Waxaan doorbidayay inaan idinla wadaago deegaano kaloo fara badan oon qorsheeyey inaan soo maro, laakiin suurtagal haddii ay noqoto waan tegi doonaa, haddii suurtagal noqon weydana sanadka dambe Ilaahayna gaarsiiyo nabad qabna inagu simo ayaynu soo duubi doonaa hadduu Alla dhahdo. Islamarkaana bal iska dhammayn mayna ee wasi soconayna mariya hayabina. Saaxiib yaal, aad baan salaamaya, maalin wanaagsan. Waxaan xalay soo hoyday halkan la dhahdo Qabile, islamarkaana waxay u jirtaa magaalada Hargeysa 85 kilomitir. Saasoo kalena waxa weeyaan meel u dhaxaysa Boodaale iyo Ceelsheekh, wax badan uma dhaxayso, wax xoogaa bay isu jiraan. Marka goobtan aan joogno waxaan rabaa inaan macluumaad badan kasoo duubo. Waxaan wareysan doonaa odayaasha ugu da'da weyn meeshan, saasoo kale waxaan wareysan doonaa dadka deegaanka. Hadda waxay la jooga oo aan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay suurtageliyo, Maxamed Maxamed. Maxamed oo isu dhawow, waxaad iga warantaa goobtan aan joogno, waa ceelkii, waa riigii. Riiggan bal iga waran, iga warbixi.
Riiggan waxaa la sameeyey muddo iminka 8 sannadood halkan laga tahay. Magaalada marka hore meel kale ahayd. Iyo riiggan marka ummad badan baa kusoo aroorto, halka banka looga soo araa mar hore Almis. Xaggan kale oo iyadana la yidhaahdo maxaa qoobka gumarada, dhul badan baa looga soo aroraa.
Maxaa la dhahdaa qoobka?
Qoobka gumar.
Qoobka gumar.
Ha.
Waa deegaan kale, isaga waa tegi doonaa insha Allah.
Ha.
Intee leeg buu jiraa qoobka gumar?
Xoogaa buu inoo jiraa ilaa 10 kilomitr.
Banku isaga intee leeg buu jiraa?
Ilaa wuxuu inoo jiraa 10 kilomitr isagu.
Almis oo buurta halkaa inooga muuqata.
Haa.
Bal buurtaas maxaa aad aqoon u leedahay ama aad macluumaad ka haysaa?
Buurtaasi waa buur aada u ballaaran. Aadna u ballaaran, sababtoo faraxyo badan beeda waa la galaa oo Ingiriiskiina macdan fara badan buu ku sheegay, satellite ku sheegay. Buurtaas buur qadiimada oo cajaayiba, xaggana badii bay la haysata, xaggana berigay la haysata. Ya reerna faraxyada way degaano, wax ballaaran ballaaran buurtaas. Marka hore buur way kugu muuqataa, laakiin markaad u dhawaato way Waa adduunyo kale, caalam bay noqonaysaa.
Waa adduunyo kale. Waxa weeyaan ceelkan imika waxaa saaka maxayday uu ku shaqaynaya waa solar.
Haa, solar buu ku shaqeynaya.
Waxaa laga waraabinaya maxayday xoolo, waxaa laga dhaamamno soo aroora.
Dhaamamkii xoolaha baa laga waraabin.
Maalin kastaba saas imika dadku ay u joogaan ba.
San iyo si ka badan bay joogaan.
Maxay ceelkii Qabile la odhan jiray ee loogu magac daray magaaladan waa laga soo guuray.
Waa laga soo guuray, buurtaas ku yaalla kaas.
Ha, markii riiga maxay la sameeyey?
Markii riigan la helay, haa. Riigan waxaa loo sameeyey ina dowladda ka yimo ina Sanyaro la yidhaho.
Haye, Allaha barakeeyo.
Allaha barakeeyo.
Waxa weeye riiga isagaa sameeyey.
Isagaa sameeyey riiga iyo qaar kalo badanba.
Maasha Allah.
Waan tegi doono.
Haddana kuwa kale waan soo eegi doonaa. Ina Mariya, insha Allah, aad baa mahadsantihiin. Xaaji Maxamedna waan sii raaci doonaa, meelo badan bayna geyn doonaa. Ina Mariya. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Xalata waxaan u hoyday magaaladan aan joogno oo la dhahdo Qabile. Waxa ay u jirtaa magaalada Hargeysa ilaa 85 kilomitir. Sidaas oo kalena waxa weeyaan meel u dhow Ceel Sheekh. Halkaa iga dambeysa waxaa ka muuqata buurtii Almis la odhan jiray. Buurta Almis iyo taariikhdeeda kole iyo magaalada taariikhdeeda inta waxaan idinka soo duubi doonaa dadka deegaanka degan, islamarkaana dadka ugu da'da weyn baan idin soo wareysan doonaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Hadda waxaan taaganahay riiga oo halkaa iga dambeysa aad ka aragtaa solartiisii, ceelkii baan ag taaganahay. Marka waxaan leenahay, hadduu la dhahdo, saaxiibayaal, channelkeenan Caalin Abyan la socod wanaagsan, subscribe inoo saar haddaan subscribe hore saarin, videogan inoo la gareeya, asxaabtada la wadaag, fikirkaagana xagga hoose nooga qor magaaladee ama deegaankee aad jeclaan lahayd inaan mar kale idin soo duubno. Halkan aan taaganahay waxa aan maxay rajeynaya inaan muuqaalo badan kasoo duubno hadday suurtagal noqoto. Haddaba ceelkan goormaa la dhisay? Magaalada goormaa la degay? Deegaanka maxay ma xoolo dhaqato, beeraleyba ma beeraleyba, ma xoolo dhaqataa? Bal waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan videogan aan kaga bogano. La socod wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Carte Ducaale. Da'deedu waa 70. 70-ka inta aan jiray dee Qabile iyo Almis iyo Waddanka Somaliland loo yaqaanuun baan joogay. Haddii aan taariikhda adduunka wax ka warramo, wixii aan ka haya qaybo ka mid ah, markii Ingiriisku kacay ilaa 5 jir baan ahaa, ilaa 6 jir, ilaa meelaha. Isaga waxba ka garan maayo, laakiin intii ka dambeysay ee Siyaad Barre ina qabsaday, wixii dhacay oo dhan baan ogaa. Waxaa la yidhi ummadda hore waxay ku kala hallowday laba qodob. Qodobka koowaad waxaa la yidhi abaar ayaa kala hadlay jirtay. Qodobka labaadna wuxuu baa la yidhi colaad. Dadkan iminka lale Etoobiyay joogaan, Kenyay joogaan, helayay ku mudan yihiin, dadkaasay sheegtaan ama dadkaasay noqdeen. Waxa ay ku lumeen waa colaad ama abaar ay kala antaxeen oy kala lumeen. Waxaan soo gaadhay iyadoo odayaashu ay yidhaahdaan kabaha jaangariga ee la tolo, xoolaha laga tolo, ayaa inta oo la dilacsada sarta u hoosaysa oo dabka la geliya ayaa la cunaa. Adduunyadu fakhrigay soo martay iyo macaluusha ay soo martay waa mid aan aad boga wax laga sheekayn karaya aan ahay. Qabile waxaan maqlay ceel buu ahaa, marlowdaa laga waraabin jiray. Geela looma soo aroorin jirin. Geela Diimis iyo ceel Kibaale iyo Maydhaala iyo Geeri iyo waxaasaa geela loo aroorin jiro. Geela caariyey ka ahayd in geela laga waraabiyo Qabile. Haataa adhiga biyihiisa hubalaho la odhan jiray yay ku fadhiisanin caloosha. Marka waxa aniga laygu yidhi dadkii imika waa lagu marmaa shay kasta, macadiintii baa lagu marmaya. Waxaa la yidhi nin Makaahilo Qabiile la odhan jiray ayaa meesha wax ayaa helay. Ciise Muusena waa kuwa la helaysaa ayaabuha, laakiin aan waxa taariikhdaas anu aan haya inuu Makaahil ahaa. Boodaale ceel buu ahaa isaguna, ceesha da'da waaweyn leh ee qadiimiga ah ayuu ahaa. Qalloocato hudda ka sarraysa Qalloocataa la yidhaah oo Boodaale waa hudda ka makhaadahan Boodaale goor la bilaabay waruma hayo. Qabiilahan anigu 70-na waan jiraa, waanaan ugu garaadaystay meesha iyagoo ah oo imika riiguma loo soo bedelay, halkanay kasii foorari. Imika waxaa la dhigaa siyaarada Xaamudo, geedka weyne halkaa ka muuqda, geedka Xaamud baa loo yaqaanaa oo sanad walba la dhigaa. Adduunyadii imika way isu markay waxaan maqli jiray qarni bay isku bedeshaa qarni, laakiin anuu qarniba anigoon gaadhin ayaan wixii aan soo gaadhay oo wada khalli guuray oo waxbaba ka jirin ayaan arkaya. Waxaa ka mid ah dee xumaa iyo samo way kala soconaayeen, waa la xishood baa jiray. Dumarka oo ragga aan hortiisa waxba ku cunin baa jirtay. Dumarka oo aqalka la gala cunnada ayaa jirtay. Ragga oo mas-uula baa jirtay. Iminka raggii mas-uulnimadii uu ka baxo, dumarkiibaa ku wareegay. Waa kuwa arkay inay suuqa yaacayaan, ay shaqaynayaan, ay qaad iibinayaan, ay reerkiiba ay maamul ka yihiin. Ninkiina halkan iska joogo bilaa macne uu yahay. Laga yimaado horta Hargeysa, waddada Weerarka la yidhaa ayaa la soo mari jiray. Waxa qadiimi ahaa gaboobey oo yacni shayada taariikhda leh ayaa ahaa. Ilinta dhexe waxaa laygu yidhi oo ilamaa u dahroon shalay baa la bilaabay iyada oo way dhoweyn, laakiin waddadu isku wadday yahay. Marka waddada ilinta lasoo dhaafo, habaa la yidhaahdo Biniin oo reer Gadiid ahaa ayaa lasoo mari jiray. Dabadeedna foodkaa lasoo mari jiray, dawga cad baa laga soo dhaadhaa jiray. Magaalo la yidhaahdo Quraco ayaa markaa jirtay. Quracana waxaa haystay nin reer Axmeda oo Awgaas la odhan jiray. Boodaalaa ku xigay oo isaguna wuxuu ahaa dee waa wadiga soo maray meesha uu yahay. Marka lasoo dhaafo Bildaaley baa jirtay oo iyana shayada qadiimiga ah ka mid ahay. Marka dabadeedna lasoo dhaafo Bildaaley, Qabilaha iyo haddana ayaa ku xigi jiray. Ceel Haygan iyo Qabile wuu ka dayar yahayo, isagu dhowaan buu ahaa. Ceel Sheekh baa dabeedna ayaa ku xigi jirtay oo isagana waxaan anigu waxaan ku nin reer Axmed oo ina Boos la odhan jiray oo isaga oo qooshad yar ka dhista oo gala oo kalluumaysiga Iskaga nool ayaan anugu garanayaa. Xabaalo badan oo awliye lagu tilmaamo oo la siyaartaana weligoodba way ahaayeen.
ku yaala
100 nin baa isyidhi halkaa burreecada iyo ceesha sokadeeda iyo almis u dhaxaysa beera, meesha awliyaa degan lagama ogolaa. Nin waliba wuu ka cararaa uun ilaa iyo intaan garanayo. Markaa dabadeed caynkaasay haydoo Bulxaarna qadiimay waxay ahayd dhulka taariikhda leh Ee iyadana ay dee ay Berbera dee xisaabsan bay ahayd.
Waa run. Maadaama aynu sheegnay ceelkan laga bilaabay Qabiil, halkan ceel ku yaalay, saasoo kalena tiri magaaladu waxay ku taalay meel halkan ka yara faana horeyso.
Halkaas
Xaggaas markii maxaa xagga loogu soo raray?
Xaggan waxaa loogu soo raray biyihii baa yaraaday markii dadka batay. Ceelka Qabile la yidhaha biyihiisii Ayaa yaraaday.
Ayaa yaraaday.
Dabeedna dad biyaa baarayaa Qabile yimid markuu halkaa ahaa. Dabeedna halkanay sawirkii biyo ku arkeen. Dabeedna waxaa la yidhi halkee laga qodaa? Dabeedna halkanaa laga qodaa la yidhi, halkanaa ugu yacnoo biyuhu waxaa la yidhi waa layn layn laynba inuu jiraba laynkiiba halka noqday. Markaa dabeed riigii waata halkaa laga qoday, makhaadiina biyaha iyo soo guurina ay meesha u yimaadeen.
Markaa riigga markii la qoday baa la soo guray magaalada.
Ayaa la soo guuray, waa dhawaan.
Waxaa saasoo kale aad inoo sheegtay in Boodaale uu ka yar yahay taariikh ahaan Qabile. Qabila horey soo maaha?
May, way waa isku mid, waa isku taariikh.
Xilli.
Waa isku taariikh. Intaan u garanayo.
Waxaa saasoo kale aad noo sheegtay dawga cad iminka maxay yeela soo maro, waxaa la mari jiray daw kalaa jiri jiray, maxaa la odhan jiray dawga?
Dhuwi baa la odhan jiray, dhuwi baa la odhan jirayoo markaanu dawgaasi jirin dawga Dhuwi la yidhaa ee xagga bari dawga cad ka mara ayaa laga bixi jiray. Dabeedna waxaa la degi jiray duburtaa la degi jiray, duburta banaan ee dusha waanu ka gaabnaa dawgan cad oo Dhuwi baa la odhan jiray. Imikaba lugtaa marta, lugtaa imikaba martee, laakiin reera kama hayaamaa, gaarina ma maro awaka.
Waxa weeyaan taariikh fiican baad ka sheekaysay. Dawga miyaad joogtay dawgan cad?
Dawgan cad.
Markii la sameynayey?
Dawga cad markii la sameynayey, horta dawga cad gacan baa lagu sameeyey. Ili dhowaan uunbaa cagaftan iyo waxaan lagu ballaariyey. Dawgan cad raggii rag ahaa ee noolaaye hore ayaa gacanta ku sameeyey. Kow, gaadhina waa la mariyey, awrna waa la mariyey, reerana waa yacnu dawga cad wuxuu kula baxay gacan baana lagu sameeyey. Daw waanu dee meesha uu ka yahayna waa buur cad ayaa loo sameeyey. Mar walbana adhi intoo la guraa lagu samayn jiray. Dabeedna aakhirkiina markii la ilbaxay ee cagafya la helay ee wax walba la helayna waa la ballaariyey. Ugu dambayna waxa uu sii ballaariyey anaa Saciid markii uu bahalka sii marinayey.
Kaybelka.
Hataa ama ha la laami gareeyo ama ha la toosiyo ama ha la weyneeyo, intii Ingiriiskii ka dambeysay baa la sameeyey. Waa kaa.
Geela waa loo heesi jiray kala waraabin.
Wey maalintii ceed ebey ka maqlaayado, wey kumi jiri waa wey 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 haddaan tamashlaha wey hadba guri tago ebey oo timaafiro ebey oo hablada tago ebey oo tallaabada ebey tiltilmaansado wey waa la tirey wey tiilaahiyo wey tayda mooyiye ebey ta wadaa dhigay.
Astaanta iyada anaga waa masaajidka.
Haye.
Yaa.
Masaajidkan iga waran.
Masaajidkan waa muddo dhaweyd baa noo dhisayo.
Haye.
Allah barakeeye, nin la yidhaahdo Cabdi Qodax baa noo dhisay.
Haye.
Waa masaajidka quruxda badano oon ku tukana.
Maasha Allah. Waxa weeyaan intee lag buu dhisnaa, maxay tahay masaajidkani?
Masaajidkani ilaa 5 sannadood u dhisnaa.
Maasha Allah.
Masaajid aad u qurux badan markaan culima degan markaan halkan u hoyday weyn xalay.
Halka xalay hoyday.
Halkan baan xalay hoyday. Inta badan deegaan markaan tago waxaan jecelahay masaajidka hoydo.
Waa fiican tahay.
Masaajidka markastoo aad kaaga dhowdahayna oo markastoo Ilaahay wax kastood qabato wanaajinaya. Bal masaajidkii baan soo gaadhnay.
Halka hadda maysa kala ka dambe.
Haa, kaale.
Sawirkaa ku adag.
Haa, soo ha wada muuqdo walle. Kameramaan baa tahay, Maxamuudow. Sidaad maxay u sheegaysa halkan istaagi lahayd xataa usii garanayso. Waxaa tahay nin khatar ah tahay ba. Beri ma mar baad kamarada ku shaqayn jirtay?
Macdantana waa naqaana.
Macdantaa taqaanaa. Haddaan kaa faa'iidaysto, macdantaan u baahane. Macdantaan u baahane. Aan kaa faa'iidaysto.
Waa sax.
Bal halkaan taaganay istaagaynaa. Waxaad iiga warantaa, waaw, wallahi si fiican buu halkaas sheegtay weeyaan. Halkaa adoo taagan waxaad iiga warbixisaa masaajidkan, bal iiga warbixi.
Saaskan kaaga warbixiyey. Dhisha sannadood dhisnaa. Iwaamsigaasoo Cabdi Qodax baa noo dhisay.
Hay, Allah barakeeyo.
Hadda masaajiduu dhisaa. Kun daabaha ku yaala markaa badankooda qandaraas soo dhisada. Markaa dee waa maasha Allah, ninkuta intii baan hoy hela. Ee daara kale kama dhisay, marka hore kuwa ku soo yaacnaa ka galaa marka roobka.
Roobka roobka ka gasha. Xoolaha ma ka timaadaan laakiin?
Xoolaha dee waan soo qayalaa doonaa, waan nimaadnaa magaalada, haa.
Aa, marka magaalada timaadaan ma sheegaysaa?
Haa.
Haa, waxa moodad magaalada ku degantay, magaalada magaalada banaankeeda degantay.
Haa.
Haa, waxaad iiga warantaa maxaa uu kusoo kordhiyey masaajidka markii la dhisay magaalada?
Alla, qiimo weyn buu kusoo kordhiyey. Salaadii oo dee muhiim aho, rugni weyna dee oo xagga islaamka reer ruga ugu weyn.
Waa run.
Midda kale sharafna uu kusoo kordhiyey waa quruxde.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka waana dee dadka laga wacdiyaayo, wax loogu dhigaayo, ninka culimada degan.
Maasha Allah.
Wax badan buu kusoo kordhiyey.
Culima degan, culimada waxay sheegeen inay Qool Caday meel la ka yimaadeen.
Haa, okay.
Maxay culimadaas sida soo dhaweyseen?
Waan soo dhaweynay oo si fiican waan soo dhaweynay.
Sidaad mahadsantahay. Ayagana insha Allah culimada waa la kulmi doonaa hadduu la dhahdo. Muuqaalkeena odayaasha kale, maadaama tii aniga odayaalbayga waaweyn, odayaasha kaa waaweyn meesha joogayaa ka mid ah.
Inoo imanaya hadhowto.
Soo ma?
Haa.
Bes, waa diyaar hadduu la Haa, laakiin dadku inta badan tuulada xilli hore dadku may iman.
Sheeraha ka imanayaan, hadhow imanayaan. Meel xoolaha soo kala hagaajiyeen.
Xoolaha soo kala hagaajiyeen, soo ma?
Xoolaha soo kala hagaajiyeen, hadhow la imanaya.
Haa, tuulooyinka qaar aan maray, tuulooyin kale, waa tuulada maaha, waa tuulooyin kale. Waxaa la joogaa habeenkii iyo subaxiiba waa la joogaa tuulada. Tuuladiina marka waxay kaga fiican tahay xoolihii baad xoogga saaraysaa.
Xoolaha nagu soo hagaajinayna.
Haa, marka aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan tegi doonaa tuulada, muuqaal yaro saladaa duubi doonaa. Ina mariya insha Allah. Saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaad iga warantaa, Maxamuudow, maxaa tiri dhagaxan waa maxay?
Dhagaxan waa macdan. Macdanta ku mid yahay. Iyadoo quartz baa la dhagaxan.
Quartz baa la dhahaa.
Haa, quartz.
Haa, aduu intee lag baad ku shaqaynaysa? Inoo rog, saa rog bal.
Maxaa korka ah?
Kaaga yaraa
Haa.
Haa, quartz baa la dhagaxan.
Haa, ilaa 20 sano baan ka shaqeynaya.
Maxay maxaa dhagaxan maxaa laga heli karaa, macdan noocee?
Macdan badan baa laga heli karaayo. Wuu isbedelayaa marka dambe. Marka macdamo midab baa geli kara. Ya, ma siishaasay dheeman ka dhalan karta. Ya. Marka saasuu macduum noqonaya. Waa isbedeshaa macantii, madna midab baa gelaya. Dheemantana waa ka dhalanaysaa midab kasta. Midab kasta.
Iminka dhagaxan maxay aad inoo sheegtay, waxaa ii muuqata in maxay uu bannaan iska yaallo. Haddii macdan ku jirto, maxay xaggan iga soo jeesto xaggan maxaa loo qaadan waaya haddii macdan ku jirto? Waxaan rabaa inaan istaag istaagnaan rabaa. Maxay haddii dhagaxan macdan ku jirto, maxaa loo qaadan waayey oo maxay loo iibgeen waayey?
Dadka waana gelinaynba.
Dee haddaad u garas, maxaa qaadan waayey uga tagta dhagaxa?
Weli waan bislaan.
Ma bislaanaya?
Haa, qayli.
Marka god ma ku ridna? Haddii god lagu ridna ma bislaanaya?
Waa sii bislaan hadday ku
Soo ma? Bal waa saxe, dhagaxaan noocan oo kalaa saaxiib dad meelaha ku aragtaan, Xaaji Maxamuud baa idin sharaxi doona. Dahabka ama macdanta maxaa loo qaybiyaa, macdanta meelaha dhulkeena laga helo?
Marka hore gemstone baa macdanta oo dhan loo qaybiyaa. Wuxuun baa ka hadhan dahabkan dhagaa dumarku geliyaan. Ya. Iyo bahashan la yidhaahdo maxaa ahayd, waxaa la yidhahdaa bahashi kale maxaa ahayd iyada, maarta.
Maarta, ha.
Maarta iyo waa ka hadhan. Maarta waa laba nooco, iyadana casaan iyo cadaan male.
Marka gemstone
Waxaan kale gemstone oo macdan oo dhan guudka gemstone baa laga helaa. Ya.
Gemstone marka waxa weeyaan Muxuu qaybsamaa talo?
Macdan oo dhan. Wuxuu qaybsamayaa dee noocyo badan buu qaybsanayaa. Quartz buu leeyahay. Wuxuu leeyahay safiir buu leeyahay. Wuxuu leeyahay 100 nooc buu u qaybsanaya.
Intaad ka shaqaynaysay xoola ma ka urursatay?
Anu weli waxba kama ursan.
Wax yar baad ka heshay. Waxaa inta badan Waa la cunaa.
Waxaasna waa la cunaa, waa isticmaalaa.
Waxyaabaha sheekooyinka kugu la yaabka badnaa intii aad macdanta qodaysay, Maraad macdan aad garanin ood ka dul tallaabsatay, maraad meel soo qaaday, waxyaabaha ma aragtay?
War meel baan xitaa soo qaadan tuuray.
Goormaa tuurtay? Markaad tuurtay baad nooga sheekee.
Waxa weeyaan waxaan tuuray 93-ka. Ayaa halkaa admisay fuulay, markaasaan dheema ka soo qaaday. Imaan garanayne sida fasaashada helo, markii dambe waan iska tuuray.
Goormaad ogaatay? Goormaad ogaatay?
Imaan ogeyn meel waxu dheem yihiin.
Goormaad ogaatay macdanahay?
Markii dambe ayaa la tuso macdantii aan bartay. Ayaan arkay dee tii aan tuuray lafteedii.
Markaasaad ogaatay bahash maxaan tuuray?
Tii waan tuuray beriga markaas saasaan ku ogaaday meel.
Waa saaxiib Nameer, haddaan aad baad mahadsantahay.
Ee dhamanahay.
Ha saaxiib yaal, tuuladii aan joognay waa tan. Isla markaana maxay day tuuladu ma weynaa, maxay magaalooyin kale ka weyn, waana magaalo qadiima. Maxay tahay sababtu, maxay tahay?
Sababtu waxay tahay deegaankeeda fadhiyey oo laga guurguuraa.
Kolbaa la guurguuraa.
Haa, haddii la fadhiyayo magaalo weyn bay noqon lahayd. Xagaagii baa laga tegayaa imika bisha saddexaad baa laga tegaya.
Ha, bisha saddexaad baa laga guuraya.
Haa, Hargeysa agteeda la qabanaya.
Laakiin waxaad iga warrantaa, haddii imika dad kale yimaadaan bisha saddexaad oo iyagoo bisha saddexaad degan loo yimaado, meelahan guryahan la degan yahay oo dhan laga laba degan yahay, maxaa la samaynaya? Dadkaa miyaa loo deeni, miyaa laga guuraya, mise waxaa la odhanaya guryahan annagaa degaan jiray?
Annagaa degaan shaa la odhanaya.
Hay, dama ka guuraya markaa.
Haa, kuwa kale looga baxaya. Ma guri dhisayna, ma iskaga tegay.
Laakiin haddii meesha soo dego gurikaaga dhiso
iska geli karaa soo marnaha adii ka qosan.
Iminka waxaan arkay dadku inay meelaha maqaaxiya laftooda dadku yidhaaheen waan ku guuraa, laakiin marka dambe waxa laga yaabaa in dad cid kale soo degtaan isweydiiyey.
Haa, soo dega, haa, ilaa xagaysa Ciise iyo
Sax, arif.
Iyago aan qoraxsag leela aan bixinba.
Sax, arif.
Hablaha jiirays la yaabo. Adna mar ku darso, adna mar darso. Adiguna markaaga darso are.
Kamarada maxay ka dawa tahay? Soo daadi baash.
Farasa hablaha cay ku dambaysiin soo ceeb maaha. Ila xishoonay.
Ariga hadhana. Ka qabo, ka qabo, hareen ka qabso. Shirkaanka ayaa dhex geliya halkaan iyo.
Wali buurtii ku dhawaanay.
Olofin baa lagu sheegataa.
Maxaa la?
Olofin.
Olafin.
Hadduu doono waxa kuu sheegi doonaa. Computer.
Maxaa la?
Olofin baan dhigaya.
Olofin.
Aan naqaana anigu.
Laakiin waxaan isweydiinayaa tolo maxaa lagu falaa marka la iibsin, qolada iibsanaysa maxay ku falaan?
Xaggaa ma garanaya.
Waxba ku sameeyaan. Inta leeg baa la siisanaya qiyaastii?
Iyo waxba qaarba inba quality inba lagu iibsan.
Soo ma?
Haa, say kala fiican yihiin. Quality baa kala qaaligalinaya.
Oo dhagxaantan yar saa igu qabato iskaban. Waxaan iftiiminayaa.
Ku iftiiminaa soo ma?
Haa, wuxuu eegyahayba waa dhagaxa, oo dhagaxa meel walbaan ku aragnaaye.
Kan.
Kii caadiga ah maaha. Nooc kale u dhalaalaya.
Maxaa lagu garan karaa, Maxamedow, markaan eegayno kale mar dhow kale haddii qofku helo, muxuu ku garan karaa inuu dhagax yahay iyo inuu
Sawirkiisa waad arag.
Haa.
Kaasi meel qurux badan waa kaas.
Wuu qurux badan yahay wallaahi. Waa kan. Waa kan 10 dhagaxoo noocan meelaha ku arkaa maalin walba.
Nin kale ku duwan yahay. Wutaa imisa soo qaaday.
Soo ma?
Barakadii.
Gala wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa. Halka ugu dambaysa ee gaadhogani ka soo noqdo ayaan taaganahay. Waxaa la idhaahdaa Keynta Haadda. Waxaa xoogaa laga soconayaa aan badnayn Qabile, islamarkaana waxaan idin duubnay maanta keliyata Qabile. Waxaan doorbidayay inaan idin duubo Boodaalo oo aan meesha labaad idin duubay ay noqoto, laakiin haddana maadaama aan halkan xoogaa aan rabay inaan imaado magaaladii, islamarkaana aan dabka soo dabaysto oo muuqaaladii kamaradihii aan watay, beteriyadii iyo wixii baa kusoo dhaceen dabku xaggan, waxaan doorbidayaa insha Allahu tacaala in aan idinku duubo mar labaad haddii ay suurtagal noqoto, in aan idin duubo mar kale, haddii noqoto Boodaale, haddii noqoto meelo kale oo fara badan oo kadis aan ka dhigi doono. Haddii aad jeclaan lahayd inaad muuqaalkan ku daawataan aan mar labaad idin duubo meelahaasna, xagga hoose commentka nagula wadaag. Haddaad garanaysa deegaan kalena oo la duubana, nala soo wadaag. Aad baa mahadsantihiin. Ina marya saaxiibe, haye bina.